Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Soo dhawaada, soona yaaca. Qarax ismidaamina ayaa ka dhacay degmada Wadajir maqribnimadii agteeda ama inta aan la gaarin maqribkii. Soo dhawaada, soo yaaca, warbixina ayaa idinkaga haya. Dad badan, wacalaykum, dad badan ayaa isweydiinaya dhaliisha Qoorqoor aan u jeediyey ee qoraalka aan soo dhigay ah. Dad badan ayaa kasoo farceliyey, qaar ka midana way taageereen, qaar ka mida na way dhaliileen oo waxay yidhahdeen Qoorqoor soo ma taageerin. Kala saar Qoorqoor taageeridda aan u hayo ee dowladda iyo midda shakhsiyeed aan u hayo iyo midda annaka dhexdeenna waa kala labo. Qoorqoor waa madaxweynaheygii, waa madaxweynihii Galmudug, waa madaxweynihii, iisheeg, maxaa la yidhaahdaa, reer Xaaji Saleebaan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan dhaliisha aan u jeediyey Qoorqoor. Aniga doorashooyinka dalka kuma dhaliilin. Dadka waxaan rabaa inaan wax badan u iftiimiyo waxna aysan garanayn. Qoorqoor mucaarad iyo muxaafid uu soo saarayaa uusaana maaha. Kuraastii doorashooyinkii dowladda laga sugayey ayuu nuuc kale u dhigay ma ah. Qoorqoora mucaarad noqday ma ah. Waa wax shaksiyan reer Xaaji Saleebaan dhexdooda ah. Intaas le fahmi. Marka dadka hadday wada dhasheen oo ay wax ka dhexeeyaanna waa isdagaalayaan, way heshiinayaan. Marka waxaan rabaa dadka caafimaadka aan haysana caafimaad Allah ini siiyo. Qoorqoor 24-ka saac waa dhaliilaya, waxaan ka sheegaya waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, waa walaalkay. Marka qofka walba sidaas u fahmo. Marka waxyaabaha aan ku keenay dhaliishana waa waxyaabo lay soo gudbiyey oo Dhuusamareeb lagaga soo gudbiyey. Qoorqoor qof kursi waa la jeclaan karaa, Qoorqoor qabiil qof waa la jeclaan karaa, laakiin waxyaabaha aniga aan ka hadlay dadku ma fahmin. Laba siyaaboodba Qoorqoor waa ku dhaliilay. Saadiq John inuu shaatigii foolxumadii ku dhacday inuu ka dhaqo oo laba nin oo walaalaha imaadeera ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed uu indhaha ka riday, inuu haddana yidhaahdo xildhibaanan ka dhigaya. Dadka waxaan rabaa inaan wax u sheego. Dadka waxaan rabaa wax inaan u sheego. Waxa aniga aan diiday waa Saadiq John. Waxa aan diiday waxa waaye in Qoorqoor beeshiisa ay xildhibaan qaadato. Marka waxaan rabaa dadka inaa idhahda caafimaad Allah ini siiyo. Wixii reer Xaaji Saleebaan dhexdooda ah, reer Xaaji Saleebaan waa. Wixii kaloo dan guud oo xildhibaano kaloo lasoo saaray iyo dowladda taageeradeeda iyo Qoorqoor inuu nabadii nool yahay, waxaas ma ka hadlan. Saadiq John nin ummadda Soomaaliyeed lasoo dhexgelin kara ma ah. Isagaa iska dhex saaray ummadda Soomaaliyeed, isagaa iska dhex saaray, isagaa dowladdiisii iyo qarannimadiisii qabiil ka doortay. Marka inuu yidhahdo in adeerkay aad tahay, shaatigii xumaa laguu geliyo waa kaa dhaqaa, xildhibaanan kaa dhiga, waayo waxaan diidanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, adiga kursiga aad ku fadhido beel ahaan ayaad ugu fadhidaa reer Xaaji Saleebaan. Waa wixii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Ciid uu dhahaya aniga walaasha xildhibaana layga dhigo. Waxyaabaha dadka ka yaabinaya waxay ka mid tahay walaashii la dhalatay ina ciidahayd inuu yidhaahdo xildhibaan federaalkan ka dhigaayo, waxaan geynayaa, iisheeg, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan federaalan geynaya, uu dadka ku cadaadinayo oo kursiga xoog u xirtay oo muqarab. Wax kaa yaabiya aad arkay warniyo raallaho, adaaba madaxweynaha, adaaba booska ku fadhiya, walaashaan boosaa geynaya ummadda kale boosaskoodii. Marka waxaa la isku haysto oo sidaas. Qoorqoorna waxaan leenaha booska adiga aad ku fadhido beeshaada reer Xaaji Saleebaan, beesha aad ka sitaa hoose ayaad ugu fadhidaa.
Marka nin in adeerkaayo kugu beelaa aad tiraahda xildhibaanan ka dhigaana, waxay kugu tahay ceeb. Annaga waxaan ka hadlana waa waxaas. Qoorqoor waxaan leenahay, xataa qof kale haddaad keento ummadda Soomaaliyeed waa ka gedi kartaa oo muwaadin Soomaaliyeed, laakiin Saadiq Johnan booskan u wadaa, waxaan leeyahay arrimahaasi sharaftaadii magacaaga meelay uga dhaceen. Saadiq John isagaa iska dhigay qaran dumis, khiyaano qaran, qabiiliista isagaa iska dhigay. Cid bini aadan oo ka dhigta maayo. Heybadda iyo sharafta iyo darajada iyo ciidanka u weystay iyo lacagta uu qaadanayay iyo buruufka uu ku socday xagguu ka keenay? Waa kaa qaada ugaas, xagguu ka keenay? Annaga waxaan diidana waa waxaas. Saadiq John inuu noo keeno waayo waxaan diidano. Fahma, waxaan diidano waa Saadiq John. Saadiq Johnna dowlad Soomaaliyeed ma la dhex keeni karo. War waxaan niyo xaggee u soconnaa? Waxaan ka hadlana waa midaas. Marka kuwa caafimaadka qabin waxaan leenahay caafimaad Allah ini siiyo, kuwa caafimaadka wax nala fahmena Allah ini siiyo. Qoraalka waa soo dhigay, xataa beelahay yihiin, beesha hoose uu Qoorqoor ka yahay Saadiq John, beesha hoose uu yahay, waxaasoo dhanaan soo qoray. Ree Cumar iyo dadku marka waa inay wax fahmaan wuxuu Ismaaciil ka hadlayo. Marka Saadiq John marnaba xil ma siin karo, marnaba xil ma siin karo. Maxaa yeelay isagaa imaadeere ay yihiin, laf hoose isku yihiin, isku qabiil yihiin. Marka inuu haddana booskii uu ku darsado xildhibaannimada ma soconayso. Oo wixii isheeg, maxaa la yidhahdaa, 30 sano aan diidanayn. War aniga haddaan booska aniga hadda ku fadhiisto, aniga hadda adeerkaya xildhibaan laga dhigay, haddaa idhahdo adeer aqalka sare aada, ana aqalka hoose aada, ummadii Soomaaliyeed aawo boosaskoodii kale? Madaxweyne Farmaajo a idhahdo aqalka hoose iga dhig, oo madaxweyne Farmaajo ii qalqaaliya aqalka hoose, ka warram? Adeerkeena aqal karuu jiraa, anna aqalka hoose. Aaway ummadii kale oo reexay Saleebaan boosas kale? Kuraasta beelaha lagu qaybsadaa, Saleebaanka dhexdiisa 4.5 ku qaybsadaan. Madaxweyne Qoorqoor booska uu ku fadhiyo Galmudug wasiirna kuma leh, xil kalena kama hayaan. Waxaa ilaalinaya 4.5 ka ilaalinaya, laakiin beelaha kale ayaa la siiyey xilalkii. Marka waxaan leenahay Saadiq John nagadaa, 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 nagadaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saadiq John nagadaa, khayr Allah ku siiye, nagadaa. Aniga waxaan ka hadlaya oo waxaas ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaninaya, haddii xataa Qoorqoor uu Saadiq John rabo inuu xildhibaan ka dhigo, sayse ugu suurtoobay inaan u sheegaya inuu laf hoose isla yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, inay laf hoose isla yihiin oo laf hoose isla sii yihiin. Dastuurka ma qorayo, sharciga beelaha reexay Saleebaan u yaallana ma qorayo. Aniga adeerkaya hadda xildhibaan qaatay, anigana haddaa idhaa aqalka hoosaan qaadanaya, meelay ka shaqaysa ma jirto. Waxaan ilaalinaya waxa waaye booska kale cido kalea iskale. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi, xoogga intaan saaro madaxweyne Farmaajo u qalqaaliya idhaahdo, xoog waa kusoo bixi karaa haddii dadka la dhacayo. Laakiin waxaan ilaalinaynaa maadaama nin adeerkayga oo booska aniga aan raadinaya qof ku fadhiya, boos kale ma raadin karo. Marka madaxweyne Qoorqoor isagoo madaxweyne ah oo beelaha kale reexaj Saleebaan aysan waxba haysan, inuu yidhahdo in adeerkay, walaalkay oo jufadeeda ayaan xildhibaan u raadinaya, daasta waay waxaan diidanahay. Midda kalena waa xataa nin ragga waxu raadi, nin kale waxu raadi, Saadiq Johnan waxu raadinaya. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ee aad uga yaqyaqoonas oo wax aad loola yaabo ah. Ee anigana aan dareemaya inuu Saadiq John xasanad uu ku ilaaliyo uu siin rabo. Adeer, ninkan Ingiriiskiisa iska aado, meeluhu ka yimid Yurub ha iska aado, adeer, Sweden iyo meeluhu ka yimid ha iska aado, xaaskiisa iyo carruurtiisa iska korsado. Opportunity wanisa dhor fursadda maray albaabka kugu soo garaacasaa, haddii aad iska beeldaraysidna aday kuu taallaa. Waa habar wadaag, thank you. Waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo fahmay. Thank you, brother, thank you. Allah ku sharfo. Waligeena anaa cadaaladdan ka shaqaynayna. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka haddii mar isaga shaatiga iskaga ciyaaray, shaati looma samayn karo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, sharafta uu helay, heybadda uu helay, dallacsiinta madaxweyne Farmaajo u dallacsiiyey, lacagta uu qaadanayay, bruufkuu ku socday, nolosha uu ku jiray, inna lilaahi wa innaa ilayh. Ma aniga Ismaaciila noloshaas intaan helo ayaan qabiil iyo qurun ka raadsan lahaa? Ilaahay waa marka uu ku yidhi noloshaasoo kale markaan ku siiyo wax ka sadaqee oo dadka masaakiintaasi magac sharaf la ku yeelo, Ummadda magac ugu yeel, waa midii lagu yiri. Laakiin inaad qabiil u durato, maya de ninaan wato oo dhaha in adeerkee waayo xildhibaanan ka dhiga. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waa arrintaasi, arrintaan Facebooka soo dhigay. Muuqaalka share gareeya, waxaan ka codsaa inaa muuqaalka share garaysiin arrinta pageka aan soo dhigay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Arrinta aan soo dhigay waa midaas. Arrinta aan Facebooka qoraalka u soo dhigay waa midaas, inaan dadka u kala saaro, aan iraahdo waa ree Cumar, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel ka siiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda booska oo isheeg uu rabo hadda Saadiq John uu rabo inuu Qoorqoor geeyo, Odowaa lama geen karo. Obakar waa Odowa. Marka waxaa la rabaa wax walba inay sida ay yihiin loo qaato. Ummadda Soomaaliyeed, aniga haddaan boos ku fadhiya, fiiri cadaalad darrada dalka ka jirtaan kuu sheegaya. Aniga xafiiskaana hadda Madaxweyne Farmaajo ii magacaaba, kan aan kaala soo hadlayo ayaa Madaxweyne Farmaajo ii magacaaba. Walaalkay, in adeerkay, xaaskayga, walaashay, wixii oo dhan aan ka shaqaynaya. Gabar walba oo shahaado ii keensatana waxaan leeyahay orod ka bax. Ee maya, xafiiskaana shaqo ka bannaan taha layiri. Xafiiska shaqo waa ku hayaa. Xuseen Qoorqoor, Qoorqoor maa la dhaltay adigana baraada? Waa ka yaabanahay. Warkayga si fiican u dhegeys. Shahaada wiilkaa ninkaas baraada waxaa la yidhi xafiiskaana wasaaradda amniga iyo dadaa ii kaa soo diray iyo wasaaradda waxbarashada. Waxay dhaheen xafiiskaasaa shaqo ka bannaanta. Baraada waa maasantaa, waa buuxdaa. Wixii oo dhan walaaladayaan ku gura. Xaggee cadaalad imaanaya? Xaggee cadaalad imaanaya? Cadaalad ma imaanayso, wallaahi ma imaanayso. Waxaa la rabaa aniga kursigan haddaan ku fadhiyo in gabadhan muslimadda ee beelaha kale ay timid aan shaqo siiyo. Wiil kale haddii madaxweynaha u yimaada ay idhahdo, "Madaxweyne, gabadhan waa dadka cadcadka, wiilkan waa jareer, wiilkan kale waa dadkaas ee ka yimid Jigjiga." Wax isku qabiila male. Madaxweynaha xataa uu ku qanaca kursi ee shaqada meeshan ka socota ku qanaca. Laakiin markaa idhahdo, "Madaxweyne, tan waa xaaskayga, tan waa walaashay," madaxweynaha laftigiisa waaba yaaba, wuxuu yahay xafiiskan saan looga shaqeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaase yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo, Madaxweyne Qoorqoorow, Saadiq John iyo adiga waa la yaqaanaa waxaad isku tihiin. Walaalow macaanow, nagadaa, kheyr Allah ku sii, nagadaa. Saadiq John sharaf iyo magac haddaad u raadinaysid, Saadiq John sharaf iyo magac waa helay. Dib dambana soo mari mee, dib dambana u soo mari mee, dib dambana u soo mari mee. Oo wallaahi Ilaahay mar nimco iyo barwaaqo hadduu ku siiyey, war meeqo odayaala ayaa kursigaas, meeqo nin oo odayaala kursigaas rabta. Markii la yidhahdo, "Adar iska taga ninkaan," warsaa u tegana, booskan xaq uma liya adigii labadiina ma booska adigana kursiga maa ku fadhiisana, kana in adeerkaa maa geynay? Maye, ma soconayso. Marka waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqeydo. Qorqolow, cadaaladda ha shaqeydo. Aniga waa ku taageersanahay waxqabadka dowladda, xildhibaanada aad soo saarto, waxaasoo dhan waa kugu taageersanahay. In adeerkayaad nin active aad tahay, laakiin waxyaabaha hoos hoose oo adiga sharaftaada ku ciyaaraya iska ilaali. Saadiq John wax la soo dhaweysto magac loo raadiyo ma ah. Saadiq John xajkaa raadiya hadduu rabo inuu magaca iska bedelo, xajkaa taga, xajka 9 mar xajkaa taga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xajkaa cafis yaalla, xaggaasaa wax laisku cafinaya. Ee meeshaan Soomaali khiyaanadu ku sameeyey, dowladdiisii aamintay, madaxweynihiisii iyo ciidankii qaranka iyo booliiska ayuu one day afgembi, one day afgembi oo dagaal ku abaabulay shir kale. Reer Xaaji Salaamaan meesha degayin oo dagaal ku abaabulay mabadaadi ninkaas. Marka inaad tiraahid xildhibaanaa u raadinaya, waa waxaan diiday, waa waxaan Facebooka soo dhigay. Qof walba waxaan leeyahay, adeer, aniga qoraalka iskama soo dhigin, waxaan u soo dhigay waxyaabaha Dhuusamareeb ka socdo aan maqlay. Marka waxa waaye kursiga aniga reer Xaaji Saleymaanaan leeyahay, kursiga waxaan ku leeyahay because waxaan rabaa in la yidhahdo 40 nin ee reer Xaaji Saleymaan ee xildhibaannimada soo baxday waa kuwa dowladdii iyo qarankii Soomaaliya taageeraya, maaha mid mucaarada. Laakiin nin mar hore qarankiiba khiyaanay, isku dayay inuu dowladdii afgambiyo, in haddana la yidhahdo xildhibaana loo raadinaya, war bullshitkaas igala tag waree adiga. Waa ka gudbay arrimahaas. Waxaanu gudbanaa Allah u naxariisto horta intii dhimatay. Waa mahadsantahay. Allaha u naxariisto horta intii dhimatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba mowdka horta maray dhadhaminaya. Wiilkii shalay noolaa ee saaka noolaa ee ilaa galabta noolaa ee gurigiisa ka yimid caawa meyd. Horta qof walba intaasa ogaado, qof walba intaasa ogaado. Qarax ismiidaamina oo qof isku soo xiray jaakada qaraxa ayaa wuxuu isku qarxiyey maqaayad ka soo horjeeda Nacnaca ee ciidamada lagu tababaro ee degmada Wadajir. Maqaayad ka soo horjeeda xarunta Nacnac ee ciidamada Gorgor ay ku tababartaan ayuu isku qarxiyey. Ciidamo ayaa fadhiyey sidaan xogta ku helay oo Gorgor ka tirsan, iyo dad shacaba ayaa ku shaaxayey oo xataa ay haween ku jireen. Marka afar qofood oo dhimasho ah oo rag ah ayaa lai sheegay, wax dumara ma maqal, laakiin tobaneeye ayaa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan bogaadinayaa ciidamada amniga, waxaan dhiirigelinayaa ciidamada amniga, waxaan u baaqayaa ciidamada nabad sugidda. Waxaan leeyahay qaraxyadii waa soo bateen, qaraxyadii waa soo bateen, qaraxyadii waa soo bateen. Waxyaabahay u soo bateenna waa dareemi kartiin, waxay u soo bateen waa dareemi kartiin. Muuqaalka sheergaree, maxaa yeelay wasiir amni oo shaqaynaya ma jiro. Maqaayadiisu iska gadanayaa 30 jir 30 milyan. Meesha booska bannaanna waa booskaas. Waxaa lagaa rabay yes hina isku maraan soo hadalna wallahi. Wasiirka amniga waa amniga dalka ninka la socda, ninka xogta badan helaya. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo xog buuxda la helayo. Isheeg maxaa la yiraahdaa, oo qaraxyada iyo dhibaatada dalka kusoo socota nin u taagan habeen iyo maalin shaqaynaya ayaa loo baahan yahay. Si wasaaraddan loogu dhiibo shaqada. Maalintii ugu horreysay ee ninkan la keenay 30 jir 30 milyan, qaraxii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay, muxuu aha magaciisii, madaxtooyada horteeda. Allah u naxariistee gabar aqoon-yahanada oo haddana xafiiska la taliyaha ra-iisul wasaaraha ahayd ayaa ku dhimatay. Hooyo iyo saddex caruur ay dhasho baabuur bajaaj saarnaa ayaa ku dhintay. Dad badan oo shacaba ayaa ku dhimatay, ilaa ugu yaraan tobaneeye ayaa ku dhimatay. Qaraxii maalin dhoweyd waad ogeydeen, bahalkii ii sheeg Maclimuu isqarxinta. Qaraxii kale ee lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa waad aragteen. Kii inta ka dhacayay isagana oo shanta askar lagu dilay waad ogeedeen. Bishaan oo dhan qaraxyo joogto ayaa dhacay. Tusaale ahaan markaa rubta inay sheegana amniga dalka wax badanaa ka qaldan, wax badanaa ka qaldan. Maxaa yeelay waxyaabahan oo kale waa la toogan jiray, waa la dili jiray, inta uusan dadka soo dhexgelin waa la dareemi jiray. Hadda waxaa moodaa dayac badan ayaa jira. Hadda niman badan oo jaakado wata ayaa magaalada, sida ay sheegayaan hay-adaha ammaanka, ka buuxa. Nin waa kii isku qarxiyey Cabdicasiis Africa, Allah u naxariisto. Mid waa kii hadda isku qarxiyey Macalimu. Ilaahay aan uga baryayo in caafimaad deg dega uu siiyo saaxiibkay, walaalkay Macalimu. Aan Ilaahay uga baryayo, cishaa la joogaaye, in caafimaad deg dega uu siiyo, dalkiisana dib loogu soo celiyo insha Allah hadduu Ilaahay ra. Macalimuhu waa qaraxii shanaad uu la kulmay oo qaar ka mid a xataa shabaabka ay meed uga tageen. Waxaa ka mid ah qaraxii Elin Hotel oo saaxiibkiis la socda uu ku dhintay, isagana dhaawac halis uu ka soo gaaray, shabaabkii soo weerarayna ay dhimasho xataa uga tageen. Marka Ilaahay dhintaa dhigta, waana inii sheegay, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Isagoo ninkaas qaraxa isku soo xiray uu isku qarxiyey, still waa noolyahay hadda, weli cimrigiisa wax ka dhiman. Marka waxaa magaalada ku soo badatay baryahan jaakadaha. Waa mahadsanta. Maxaa la yiraahdaa, qaraxyadiiyaa soo batay. Marka waa in qof walba uu mas-uuliyadiisa saaro, qof walba Hay-adaha ammaanka keliya maaha, qof walba oo shacaba. Horena waa u sheegay, nimankan waxay fiirsanayaan meelaha maqaayadaha qaraxa ku xiran. Waan soo socdaa, taleefon ku hadlaa, dhegaha ugu jira, wuxuu leeyahay maqaayadaasaan u socdaa, ilaa hadda waxaan u jeedaa 10 qofood camala u jeedaa, isku qarax. Anaa wax kale mahayna, 10kaba isku qarax. Waa 10 qofood keliya, in 10kaasay dhimato ayay rabaan. Marka meelaha ugu badan ee hadda targetada ah, meelaha ugu badan ee hadda targetka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maqaayadaha. Meelaha ugu badan ee targetka ah waa maqaayadaha shaaha laga cabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ani horta maba fadhiistaba, haddii laygu ballamiya xataa ma fadhiistaba. Hoteelada marmar tagaa oo dhalinyarada iyo waxaasaan kula soo kulmaa, oo qof mas-uuloo ii baahan aan warbixino kala qaadeyno kula soo kulmaa, horaan ka soo baxaa. Wax badan ee aad u badan ma joogo, laakiin maqaayad shaaha lagu cabo may, midaan xaafaddeena ku taalla xataa may. Sababtoo nimankan waxay raadinayaan waxa waaye, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, meel, warkayga si fiican u dhegeyso, meel ay 10 qofood fadhiyaan ama shan qofood ay fadhiyaan ay raadinayaan. Sababtoo ah waxaa tusaale kugu filan Macalimuhu, caafimaad deg dega Allaha siiye, Macalimuhu qarax ninka isku qarxiyey keligiis ayuu raadinay. Qaraxa iyo Macalimuhu yaa qalisa? Bal su-aalan ku weydiinaa, ninkaas qaraxa wata hadduu iska dhaafo, uu meeshu isku qarxiyo, uu laamiga aado, maqaayad oo 10 qofood iyo 20 qofood fadhida waa heli lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxay rabaan, warkayga si fiican u dhegeyso, waxay rabaan keliya magac, magac qof hebelaan baalkii ii sheeg dilnay, qof hebelaa waxaas ku sameynay ayay raadinayaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa shacabku inay feejignaan sameeyaan. Maqaayad markaa fadhiisato, qofka qaraxa wato waa fahmi kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka qaraxa wato waa fahmi kartaa. Hoomane nin aaniga arkay, ani ma i weydiinayeen, ma tuugay ahaayeen, ma shabaabay ahaayeen. Hoomane nin oo feg feg oo baalkii ishag iyo ka dhamba fiigsan oo dhudhuumanay saas dhahay, wallahi meeqa arkay, kabacdina cararay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu raadinaya lama yaqaan, waa fahmi kartaa. Maqaayadda markuu kula soo fadhiisto, aniga meel walba aan fadhiisto ama meel kaloo halkaas ku dhegan qof fadhiisanaya markaa arko, indhaha ku xada. Markaa arka ninkan isku mid maaha, qof caadi kuu fiirinaya iyo nin shabaaba ku fiirinaya isku mid maaha, wallahi isku mid maaha. Waa fahmi karta qofka shabaabka iyo qofka caadiga iskuma eka. Qofkan balaayaa ku xiran, walwalow qabaa, balaayuu dareemaa. Maya, ka maqaayadda gadanaya maa, Axmedow fahan, dadka maqaayadda, qofka maqaayadda gadaya maaha, ama hooyada maqaayadda gadaya ama gabadha ama ninka maaha, dadka meesha fadhiya maqaayadda. Qof qarax wata oo dadkan soo dhex galay uma eka, wallaahi uma eka, oo bilaahi uma eka, oo tallaahi uma eka. Waa ka dareemi karta. Laakiin dadkii aan ku mashquulayn, dadkii ayaana ku mashquulayn. Marka waxaan leeyahay, war maqaayadaha la yska dhaafo, war bajaajka la wada raacaya ha la yska dhaafo. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay familigayga walaashayaa laga yaabaa, warkaygii si fiican u dhegeyso, iyo gabadha abti u ahay bis inaan bajaaj raacaan, laakiin walaashay iyo walaashay kale iyo walaalkay iyo anigi hal bajaaj inaan wada raacan maya. Sababtoo Ilaahay taxadir uu ku yidhi, Ilaahay taxadir uu ku yidhi. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan, inaan u sheego qaraxyadii waa soo bateen, qaraxyadii waa soo bateen. Ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, Ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Qaraxyadii waa soo bateen. Maqaayadaha la tegayo, kafeteeriga la tegayo, meelaha laysku imaanayo, war ha laga feejignaado. Saara waa kaa qaada. Ha la feejignaado, sababtoo ah qaraxyo fiiri, bil gudaheeda intaasoo qarax dhacday. Madaxtooyada horteeda, Cabdicasiis Africa, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Macalimuhu iyo kan waa meeqo? Waa bil gudaheed, waa bil gudaheed, afar qarax iyo bil gudaheed. Ka warrama, macquul ma? Afar qarax iyo bil gudaheed macquul ma ah. Marka waxaa la rabaa shacabku inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanku. Way shaqaynayaan hay'adaha ammaanku, laakiin balaayo qarax isku soo xirta lama ilaalin karo. Laakiin shacabkaa la rabaa inay feejig. Hadda maqaayad ku taalla Jubba, markuu soo fadhiisto laga wada carar. Laba qofood miya iyo isagii miya aa ku dhintay, inta kale waa istaageen hal mar, waa shakeen. Markaygay si fiican u dhegeyso. Imaaraadkaa soo laabta, ha waa Imaaraadkaa soo noqda. Balaayo hadday Imaaraad timaado waa balaayo, aniga weydi. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraado fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco, ha lays ilaaliyo qaraxyada magaalada ku soo batay. Dalka doorashada inta ay socoto waa in hay'adaha ammaanka lala shaqeeyaa, waa in feejignaan dheeriya la sameeyaa. Waa qofkaad ka shakida 991 waa inaan wacdaa. Maqaayadna ha fadhiisan. Qofka gurigaaga ku ballami, xaafad ku ballami, meel jarjiina ku ballami, shaaha soo qaado, jarjiin halkaas ka taga daarabto waa samayn karta. Laakiin maqaayaddii aan fadhiisanana, shaaha cabana, gabadha maqaayadda shaaha koob ka qaata, xagga taga, xataa hala kala fogaado. Marka qaraxyadii waa soo bateen, qaraxyadii waa soo bateen, waa soo bateen, waa soo bateen. Feejignaan dheeriya ha la sameeyo. Ciidamada ammaanka way dadaalayaan. Waa mahadsanta walaalkay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay feejignaan sameeyaan, feejignaan, feejignaan, feejignaan. Ani mar walba shacabkayga waa ugu baaqaya, bajaaj afar yaa la isku raraacin. War hooyo keligeed bajaaj ha la saaro, war laba gabdhood ha laysku daro, hooyo iyo hal wiil ha laysku daro, war dadka hala kala reebo. Hooyadii iyo labadii gabdhood iyo wiilkii hal bajaajay raacin. Murugo ka xun maa jirto, murugo ka xun ma jirto. Marka waxaan leeyahay qaraxyadii waa soo bateen, waa soo bateen, waa soo bateen. Feejignaan, feejignaan, feejignaan. Aniga intaasaa in leeyahay, feejignaan ha la sameeyo. Waa taxadiri karta. Maqaayadu saaxiibkaa kugu balamiy, gabadha u tegay, shaa ka qaadaysi, labada kursi xataa intaa la kacdin halkaas tegaysi, alledaa baay kuraastii waa kuu keenana, wax ku imaanaa male. Labadiina isku kaga qarxiya hadduu rabo, laakiin maqaayad dadkii ku jira dhan waa badbaadiseen. Yah, dadka maqaayadda ku jira dhan waa badbaadiseen. Waa mahadsantahay walaalkay, insha Allah. Marka maalin walba hadda afar qofoodaa dhimantay maqaayad ay fadhiyeen 20 qofood, afaraa dhimatay, 10na waa dhaawac fudud. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo saqiraa, Ilaahay waa noo saqiraa. Laakiin annakiyaa waxaan noqonnay dulliyiin, waxba ma maqlan. War kala fogaada, war maqaayadda haddaa fadhida xataa qaar xaggaa tagaan, hala kala fogaada. Maqaayadda hadda meesha la qariyay waa meel weyn, hal meelaa la iska wada fadhiisanaa. War ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Waana mahadsantihiin, waa mahadsanta dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay dhammaan, waa mahadsantihiin.
Insha Allah hadduu ilaahay, arrinta Qoorqoorna waa arrintaas, arrintaa qoraalka usoo dhigana waa arrintaas. Waxaan leenahay Saadiq John, nagadaa, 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 please, waa cods, nagadaa. Sharaf iyo magac iyo heybad waxaa ku leedahay inaad xildhibaan sharaf leh, magac leh aad soo saarto. Saadiq John, intaa nagala dabareegi lahayd. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay saaxib. Haddaan aadayaa salaada, waana mahadsantihiin. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.